Sanca la awoodayo horumarku waa aqoon. Itaal gaadiid ciriyo badiyo berigaba anfaca. Sanca la awoodayo horumarku waa aqoon.
Adeega cilmigu wadaa isgaarsiintan casrigiyo akhbaaraad caalamka idaacada loo taxbaday. Adeegu cilmigu wadaa isgaarsiintan casrigiyo akhbaaraad caalamka idaacada loo taxbaday.
Tacliinta la eegayo halkay ku abbaaran tahay, dhulkaan joogna kuma eke dayaxa qaar baa agdegay. Tacliinta la eegayo halkay ku abbaaran tahay, dhulkaan joogna kuma eke dayaxa qaar baa agdegay.
Ummadda Soomaaliyeed asaga tigso ogonkana lahow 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 horumarku waa aqoon. Ummadda Soomaaliyeed asaga tigso ogonkana lahow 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 horumarku waa aqoon. Ilmi waayaal jahligu indhiya waa u dhaga la'aa asluub iyo dhaqan xume. Ilmi waayaal jahligu indhiya waa u dhaga la'aa asluub iyo dhaqan xume.
Xiriir admiga kala haddii aad umi ka tahay, afkaagana qori karayn. Xiriir admiga kala haddii aad umi ka tahay, afkaagana qori karayn.
Adduunya hadday tahiyo hadday aakhira tahayba, albaab ku furan ma jire. Adduunya hadday tahiyo hadday aakhira tahayba, albaab ku furan ma jire. Adduunya hadday tahiyo hadday aakhira Furan ma jire. Xagee baad u irkataa? Xagee baad u irkataa? Aqoonta haddaadan baran, xagee baad u irkataa?
Militariga booda nabad sugidda inoo badan bahda asluubta bo geesiyaal bilaabo inbadu noqornowa booliska horseeswe. Militariga booda nabad sugidda inoo badan bahda asluubta bo geesiyaal bilaabo inbadu noqornowa booliska horseeswe.
Bilowgii hornimaadii bililuuliyo badiirasaakii ansalaantu biyaayey bambaytina tumaayey boliiska mahayne mahayne boliiska mahayne. Bilowgii hornimaadii bililuuliyo badiirasaakii ansalaantu biyaayey bambaytina tumaayey boliiska mahayne mahayne
Allow beentaame booliiska hormooda howl badana sugayte. Allow beentaame booliiska hormooda howl badana sugayte.
Kambandiradaynineebo dalka burburshay bilaayale inteegan isbaasabaasea bulshada ka dhadhuumada. Kabandiradaynineebo dalka burburshay bilaayile inteegan isbaasabaasea bulshooda ka dhadhuumada.
Baabuurka saacadiis boqolaalka jeeya dadka ihela barbaro dhumado fakada fadow hambursado qabado taraafika boolisa. Baabuurka saacadiis boqolaalka jeeya dadka ihela barbaro dhumado fakada fadow hambursado qabado taraafika boolisa.
Kan haashabeenadii bugta suubiya dadka beesa kuku aruursada kanka beegama burka degan qoboda boosajeeyaw hiraw hiraw boliiskuwa. Kan haashabeenadii bugta suubiya dadka beesa kuku aruursada kanka beegama burka degan qoboda boosajeeyaw hiraw hiraw boliiskuwa.
Baylagaadka tuugaye bulshada hadafada ambadiiba kabeegamaw burka degan goboda boskajeeyaw hiraw booliisku waa ogaada. Baylagaadka tuugaye bulshada hadafada ambadiiba kabeegamaw burka degan goboda boskajeeyaw hiraw booliisku waa ogaada.
Taliya boolisaho basadii ilaaqlaho bankiya gudaa dalka iska hirey buliiskana mideeyey buugiya dhalanka walbarashoodana ku booriyey beriyay marooga soo haddaba jeebka buysoy baabjeehaay haka beegsadaawa biligayna siiyey bulshooy isiigna isiigna barwaaga ii guul bilqeer hela. Taliya boolisaho basadii ilaaqlaho bankiya gudaa dalka iska hirey buliiskana mideeyey buugiya dhalanka walbarashoodana ku booriyey beriyay marooga soo hadduu jeebka buysoy baabjeehaay haka beegsadaawa biligayna siiye bulshooy isiigna isiigna barwaaga ii guul bilqeerhin eraa.
Booliiska geega godowme dadka allin baraday barmoosiya. Booliiska geega godowme dadka allin baraday barmoosiya. Geesiyaal birlab ahow tababarna haysado minbareero kornuwa allaa badbaadale. Boolisla nabad malhela malbariigala. Booliiska geega godowme dadka allin baraday barmoosiya. Booliiska geega godowme dadka allin baraday barmoosiya. Geesiyaal birlab aho tababarna haysado inbareero kornuwa allaa badbaadale. Boolisla nabad malroga malbariigala.
Koraa.
Waa hagaag, daawadayaal iyo dhegaystayaal, xafladda 75 sana guurada ciidanka biliiska Soomaaliyeed ayaa socota oo qaybihii dhexe aanu ku jirnaa. Waxaana si toosa idinkugu soo gudbinaya Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Facebooka telefishinku live ayuu idinkugu soo gudbinaya muuqaalada quruxda badan ee xafladda. Kumaanda Buluusiya, xarunta ciidanka biliiska Soomaaliyeed, ayaa ka socota xafladda quruxda badani, waxaana ay daba socotaa xafladdii weyneed ee maanta lagu xusayey 75 sano guurada ciidanka booliska. Sidoo kale gobollada dalka ayaa sidaasi la mid ah xaflado lagu dabaaldegayo ama lagu weynanayo maalintan lagu qabtay. Kooxda hobollada ciidanka biliiska ee Heegan ayaa door weyn ka qaadanaya dabaaldegga xafladdan, waxaana ay haatan soo bandhigayaan heeso kala duwan oo ay markaasi uga qayb qaadanayaan damaashaadka xafladda. Sidaad maqlaysaan, weli ayaga ayaa haysta masraxa. Hobollada Heegan ayaan idinkugu celiyo, dib idinkugu celiyo, kadib waxaa noo bilaaban doonaa goordhow khudbadihii mas-uuliyiinta xafladda joogta ee ka qaybgelaya. Waxaa ka mid a wasiirka amniga dalka, wasiirka boosada iyo isgaarsiinta, iyo sidoo kale xeeralyaha guud qaranka, taliyaasha ciidamada asluubta iyo booliska. Sidoo kale waxaa jooga saraakiil ka socota ciidanka milatariga uu ka mid yahay abaanduulaha ciidanka, mas-uuliyiin badan. Taliyaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta joogta. Xildhibaano ayaa sidoo kale ka qaybgelaya. Waa xaflad aan loo kala harin oo dad badan oo mas-uuliyiin noocyo kala duwanihii, darajooyin kala duwanihii ay soo camireen oo ay ka qaybgalayaan oo ay la dabaaldegayaan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Hooyada booliska waxaa la aasaasay sannadkii 1943-kii. Waxaa markaasi aan dib inkugu celinayaa kooxda Heegan ee ciidanka biliiska Soomaaliyeed. National ay igula sugan halkan. Maxamed National, bal xafladdu qaybihii dhexe ayay ku sii dhowaanaysaa, khudbadihii noo bilaaban doona goordhow. Bal ka warran, waad soo indhaindhaysay xafladda, waad soo dhex wareegtay, bal maxaa kuu muuqanaya?
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed Cali Kaahiye. Weli munaasabaddii ayaa socota oo si heer saraa loo soo agaasimay. Mas-uuliyiinta munaasabadda ku soo kororta waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka, sareegaas Daahir Aadan Cilmi Indha Qarashe. Waxaa kaloo jooga xildhibaanaha guud ee qaranka iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Munaasabaddii ayaan weli socota, TV-ga qaranka ayay nagala socdaan iyo Raadiyo Muqdisho.
Daawadayaasha, dhegeystayaashu, waayahay, waxaan la xaqiri karin oo door weyn oo lama ilaabaan shariifa ku leh xafladdan iyo tii maantaba iyo mid walba oo la qabanayo kooxda Banda Musico ee ciidanka biliiska Soomaaliyeed, oo dabcan aad maqlayso sida hadda ay garaacayaan Soomaaliya Soomaaliba leh. Ciidanka kooxda Banda Musico waa xafidayaasha astaamaha qaranka Soomaaliyeed. Mar walba waxa ay caajis ka kiciyaan oo ay camiraan xafladda, iyagoo mar walba khudbadaha iyo markii cabbaar socdaanba soo dhex geliya, taasoo qof walbo ama daawanaya ama goobta ku sugani oo durbadiiba la qabsanayo oo uu markaasi soo baraarugayo. Xafladdu si habsami leh, si deggan ayay u socotaa. Daawadayaal iyo dhegaystayaal, qaybihii dhexe ayaan dabcan haatan soconaya. Goordhow waxaa bilaaban doona khudbadaha mas-uuliyiinta oo si toosaba goordhowba aan idinkugu baahin doonno ama aan idinkugu xiri doonno. Waayah.
Oo markaan aan kusoo dhoweyn doono xubinta ugu sarreysa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka, Sarreeye Gaas Bashiir Cabdi Maxamed.
In their own country, and then government has not done anything to change their economic circumstances.
Taliyaha oo ah xubinta keliya ee dhigtay, bixisay maskax iyo muruq ku bixisay ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Comfortable. They say African people seem to do well. They own businesses. And some of our brothers who come from this part of the world feel like you're taking, as if you're taking from them, but you're really not taking, because somehow they don't find themselves having a share in the wealth of their town, their country. So it's not like South Africans just hating foreigners. It has to do with economic standard, especially the lack of
Come down to economics, right? And it is about, you will not find, South Africa has a very
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد، أما بعد. Wasiirka Wasaaradda amniga ah wasiirkeenna, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka boostada isgaarsiinta, wasiirka gaadiidka, brofesoorka macalinkayga ah ee wasaaradda maaliyadda, wasiir dowlaha waxbarashada, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, xubnaha labada gole xukuumadda labadaba iyo labada aqal, diblomaasiyiinta nagala soo qaybgashay shirkan, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, guddoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir iyo degmooyinka, madaxda degmooyinka, marti sharafka caam ahaanba, iyo anuu dib ugu soo noqon doono taliyaashaydii horeeto oo hadda ii hor fadhiya, Jaamac Maxamed Qaalib, Axmed Jaamac Muuse, Cali Maxamed Xasan Looyaan iyo Cusmaan Gasgas, marti sharafka, saraakiisha, sarreeyaasha, saraakiisha ciidanka booliiska, saraakiil xigeenada dableyda, gobollada Heegan ee aan jeclahay, baanda muusikada, dhammaantiin habeen wanaagsan. Waxaa farxad iyo raynrayn aan la soo koobi karin kuwa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka soo qaybgalka aad maanta u samaynaysaan, aad nagala soo qayb gasheen dabaaldegan iyo xuskan 75 guuraagi ka soo wareegatay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa anigoo ku hadlaya magaca sarreeyaasha, saraakiisha, kormeerayaasha, saraakiil xigeenada, alifleyda, dablayaasha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo kaygaba, aan idiin soo gudbinaya hambalyo iyo bogaadin kal iyo laaba oo ku aadan xuskan sanad guraaga ciidanka booliiska, iyadoo isla maraantana ciidanka booliiska federaalka iyo kan dowlad goboleedyada, qoysaskooda iyo dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba aan u diraayo hambalyo iyo bogaadin la xiriirta munaasabadda.
So we are used, Kenyans were used to people coming in from other places and settling in and, you know, doing business.
Ma laga badaya warqadaha wax laga akhriyo? Waxaa lii qasana si toos u hadlo.
So have this big refugee camp, which holds
Mahadnaqa kadib waxaan
and a few Ethiopians.
Rajaynaynaa insha Allah idinka Ilaahay in ciidankan booliiska meesha aad idinku jeceshiin, annaguna aanu jecelnahay insha Allah idinka Ilaahay aanu gaarsiin karno, inaanu gaarsiino muddada soo socota. Waxaan badanaa idhaahdaa, nasiib waxaan u helay inaan la soo shaqeeyo Jaamac Maxamed Qaalib oo halka horteeda fadhiya, iyo Axmed Jaamac Muuse iyo Cusmaan Gaska saddex. Waxaan ciidanka booliiska mar walba ku yidhahda, waxaa loo baahan yahay cadaaladdu inay ninka booliiska ugu tagto xerada uu ku nool yahay, sida ay aniga igu timid anoo dablaa.
Yes, people migrate, but when you migrate all over the world,
Tan taas markaa waxaan ka dan leeyahay, markaas iyada waxaa taliya ahaa ciidanka booliiska Jaamac Maxamed Qaalib. Marmarna baan ilaaweyn cadaaladda anigoo dablaa iigu timid xeradii CID daan ka shaqaynayey oo aan ku helay waxbarasho jaamacadeed oo horumarkaan ku sameeyey. Waataan damacsanay nin walba ciidanka booliiska inay cadaaladdaasi meeshiis ku gaadho.
These are people who are fleeing persecution and murder.
Waxaa kaloo mahadlay Axmed Jaamac Muuse oo sarkaalnimaan ku soo gaaray oo ilaa iyo maanta
So you can say, "Oh yes,"
igala garab taagan tale iyo tusaalooyin.
but then we need to sweep in front of our own doorstep first.
Waxaan ciidanka booliiskana ugu hambalyeynayaa in maanta ansixay dallacaadii ugu badnayd ee ciidanka booliiska soo baxda, dallacaad gaaraysa 440 qof oo ciidanka booliiskana maanta dallaceen, oo ah inta hoose oo ah saraakiil xigeenada ah iyo dableyda. Waxaa kaloo dallacay 218 sarkaal oo ciidanka booliiska maanta. Waxaa kaloo dallacay 116 sarkaal xigeen oo u dallacay sarkaalnimo u dallacay iyadana. Weli waxaa sii dhiman markaas wixii abaalmarin ahaa. Dallacaaddaas waan filaayo ama aan hubaba inay si cadaalad ku baxday. Haddaan cadaalad ku bixin horteena kama sheegeen.
Moving to another place will make it possible. But then when you see 700 people die,
Fariintaan u diraayo dadweynaha ummadda Soomaaliyeed caam ahaanba, waxaan mahad gaara u celinayaa gobolka Banaadir iyo 17-ka degmo ama 18 ee Xamar ee maanta nagala soo qayb gala xafladda, iyagoo sita calamadii booliiska, muujinaya wax wadaqabashada ciidanka booliiska iyo degmooyinka iyo mujtamaca Soomaaliyeed.
3, 4 days, Way of
Waxaan kaloo rabaa inaan kor istaago
You must be escaping from something that is really extreme. If it is poverty, then it is extreme poverty. If it is some kind of insecurity, it's really extreme. It's a different kind of thing, you know, you work. Let's say me, I'm somewhere in Kenya, see an opportunity to work in Europe, I send an application to call me and why not? I see an opportunity to work in Europe, to work in the United States. I come here.
Waxaan kaloo rabaa inaan xuso
I can go and move back to Africa.
Ciddii ay mugdi uga jirtay ama ciddii aaminsanayd ama ciddaanay ka dhaadhacsiisnayn tayada iyo tirada iyo aqoonta ciidanka booliisku inay maanta indhahooda ku arkeen
Having to leave because by certain circumstances.
And also just remember, many, many decades ago,
in ciidankan booliisku uu leeyahay maanta tayadii iyo tiradii iyo aqoontii loogu talagalay inay hantaan amniga caam ahaan iyo ilaalinta sharciga. Waxaan ugu digaynaa dhammaan Soomaalida inay la shaqeyn ciidanka booliiska, isla mar ahaantaana in sharciga la dhowro.
Then plunder.
Waxaynu ku soo noqon, waxaynu u soconnaa qarannimo iyo dowladnimo taam ah.
Are not going to
Waxaan uga digaynaa dhammaan ciidanka Soomaaliyeed, annagoo mar walba ku taagan, mar walbana uga mahad celinayna taageerada ayna siiyaan, mid toos iyo mid dadbanba, in dhammaan misna sharciga qof walba muwaadina Soomaaliya uu dhowro ayaan ku talinaa, insha Allah. Haddana waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeya wasiirka amniga. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.
That seems to be a political tactic. Let's make dilute the issue by saying it's nothing new. Everybody does it. Everybody does it. Our issue here is let's take care of our
Waa hagaag, daawadayaal iyo dhegaystayaal, wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa hadda soo gelaya, khudbaddiisa jeedin doona. Dabcan taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaana markaa aad daawanayseen ama aad dhegaysanayseen khudbaddiisa. Xafladda 75 sana guurada ciidanka booliska ayayna qayb ka tahay. Waa xaflad weyn oo caawa lagu dabaaldegayo. Munaasabadan waxa ay ka dhacaysaa xarunta kumaanda boolisiya ee booliska Soomaaliyeed, waxaana markaa ka qayb gelaya mas-uuliyiin kala duwan oo wasiiro, xildhibaano iyo saraakiisha ciidamadu ay ka mid yihiin. Meeladood naga daawanaysaan, naga dhegaysanaysaan, daawadayaal iyo dhegaystayaal, soo dhowaada, daawasho wacan, dhegaysi wacan khudbadda wasiirka amniga dalka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal, taliyaha booliiska, taliyaha asluubta, taliyaha xooga, abaanduulaha, taliya ku-xigeenka booliiska, saraakiisha, saraakiil ku-xigeenada, taliyaashii hore ee booliiska, kooxda Heegan, baambeyda, marti sharafta kale, bahda saxaafada. Waxaan idin sheegaya waxaa caawa halkan live ka ah TV-ga qaranka iyo TV-ga Universal. Dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay taariikhda tahay 20-ka Disembar 2018-ka, kuna beegan sanad guurada 75aad ee ka soo wareegatay aas-aaskii booliiska Soomaaliyeed, waxaan salaan iyo bogaadin u dirayaa dhammaan booliiska ummadda Soomaaliyeed, qoysaskooda, ubadkooda, meel kasta ay joogaan dalka Soomaaliyeed. Waxaan bogaadinayaa xilkasnimada, daacadnimada iyo gudashada waajibaadka booliiska la garab taagan yahay ummadda Soomaaliyeed, khaasatan sugidda amniga oo ah tiirka ummad kasta ay ku noolaan karto, saldhigna u ah xasiloonnada iyo horumar waara. Mudayaan iyo marweyn, dhammaan waa la wada soconaa horumarka iyo waxqabadka la taaban karo ee booliiska Soomaaliyeed gaaray muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaa xusid mudan dhacdooyinka muhiimka ahaa ee booliisku qabtay, sida ka hortagga cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab oo tiro aad u badan ciidanka booliiska gacanta ku dhigay, fashilinta iyo gacan ku dhigidda dhagarqabayaasha ku howlan waxyeeleynta ummadda Soomaaliyeed, gacan ku dhigidda gawaarida qarxa laga soo buuxiyey, baaridda, ururinta caddaymo iyo dabagal joogto ah ay ku hayaan dambiilayaasha, isku filnaashada booliiska Soomaaliyeed inay awoodaan tababarada ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taas oo lagala kaaftoomay dad shisheeye inay ciidankeenna tababaraan. Mudayaan iyo marweyn, wasaaradda amniga gudaha oo gudanaysa waajibaadkeeda ay qaranku u hayso Waxay mar walba la garab taagan tahay horumarinta, tayeenta, kobcinta booliiska Soomaaliyeed iyo siday u heli lahaayeen daryeel, agab isgaarsiin u suurageliya inay gutaan waajibaadkooda iyo xilka ay u hayaan qaranka Soomaaliyeed. Sida haddaba loogu miro dhalay arrimahan soo sheegay, Wasaaradda Amniga Gudaha waxay qaaday tallaabooyinka muhiim ah sida u kuurgalka xaaladda dhabta ah ee booliiska Soomaaliyeed ku sugan yahay xag ciidan, agab, dhismayaal, daryeel xirfadeen. Waxaana soo dhammaystirnay wejiga koowaad ee baaritaanka u kuurgalka marxaladda booliiska, taasoo ah ORA. Barnaamijkaas waxaan sameynay sanadka hore December. Waxaan soo dhammaynay booliiska federaalka telekoobkooda. Hadda waxaan caddayn karnaa, taliyaho dhinacayga taagan, booliiska federaalka intay ka kooban yihiin tiro ahaan, inta rag iyo dumar ah, darajaday kala sitaan, sidoo kale xirfadday ama aqoontay soo qaateen ama tababarray ay soo qaateen. Intaasi waxaa dheer inta howlgabka ah ama inta dhaawacmay iyo inta agoonta ah, iyagana caddeyntooda waa haynaa. Marka intaas dhammayna, waxaan haddana u gudubnay fayska labaad oo ah maamul goboleedyada. Waxaan soo dhammaystirnay maamulka Jubbaland, South West iyo Galmudug. Waxaana hadda noo socdo oo aan mar dhow soo dhammaystiri doonaa Puntland iyo Hirshabelle.
Natural gas
Waxaa noo soo baxday booliiska ummadda Soomaaliyeed inay u baahan yihiin dhammaan kobcin dhan kasta ah.
Longer distances, it can be cooled into a liquid so that it can be shipped.
Waxaa noo soo baxday inay laga maarmaan tahay casriyeenta booliiska ummadda Soomaaliyeed si ay ula jaanqaadaan faldambiyeedka cusub ee ku soo kordhay adduunka, sida argagixisada, tahriibayaasha, muqaadaraadka iyo dembiyada abaabulan. Mar labaad waxaa mahad gaara u celinayaa dhammaan booliiska ummadda Soomaaliyeed goob kasta ay ku sugan yihiin. Waxaan idin rajaynayaa caafimaad, cumri dheer iyo in Ilaahay sanadkan sanadkiisa nabad isku keentuso. Ugu dambayn, waxaan idin xasuusinayaa in booliisku uu yahay barbaariyaha iyo saaxiibka gaarka ah ee bulshada Soomaaliyeed, udubdhexaadka amniga iyo hooyada dowladnimada. Waxaan idin farayaa cadaalad, sinaan ay ka reeban tahay eex, qabiil iyo qof jeclaysi.
People in Japan pay good money.
Si hufan inaad u gudataan waajibaadkiina idinkoo halkadhig ka dhiganaya booliisku waa ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed waa booliiska. Waa mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay ciidanka Soomaaliya meel kastay joogaan. Wabilaa tawfiiq.
During the winter holiday season.
Waxaa si gaar ugu mahadcelinaa dadkii soo qayb galay oo waqtigooda qaaliga noo horay. Waana ku mahadsantihiin, waana sharafteen. Ilaah idiin sharfo. Waana la socotaan booliiska Soomaaliyeed maanta wuxuu soo bandhigay. Waxaan rajaynayaa sanadkan sanadkeeda hadduu la yidhahdo intaas in ka badan aan sameyno. Xafladdu waa noo xiran tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Along the way, new kinds of poisonous fish are being created.
Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Islow, ayaa soo gebagabeeyey xafladdii ballaarnayd ee lagu xusayey, lagu dabaaldegayey 75 sano guurada ka soo wareegatay aas-aaskii ciidanka booliska Soomaaliyeed, taa oo caawa lagu qabtay xarunta booliska ee Kumanda Buluusiya. Wasiirro badan oo xukuumadda ka tirsan ayaa ka qayb gelayey. Waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta, wasiir ku-xigeenka maaliyadda. Wasiirro dhowra ayaa ka qayb galay, taliyaasha ciidamada sida taliyaha xoogga, taliyaha booliska, taliyaha asluubta iyo agaasimaha hay'adda socdaalka, xeeraalyaha guud ee qaranka, xildhibaanno iyo mas-uuliyiin kale oo aan magacyadooda halkan ku soo koobi karin. Aad bay mas-uuliyiintu uga soo qayb galeen xafladdaasi. Waxay ahayd mid qurux badan. Kooxda Banda Muusiko ayaa muusig ku sii sagootinaya mas-uuliyiinta qaranka ee xafladdan ka qayb galay.
Guud ahaana daawadayaal iyo dhegaystayaal iyo martisharafta iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ee nagala socday TV-ga iyo raadiyaha qaranka iyo Facebookga iyo meel walbaba, waxaan idin leenahay nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu. Kulanti dambe insha Allah.